Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waan Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Shalay waxaa ka hadalnay airdropka oo Jub haddaad DEX-iga aad isticmaalaysid, saa airdropka u heli lahayd. Maantana waxaan sharxaynaa sida coinka aad markaa haystid aad airdrop aad u heli kartid. Kow, saa ujeedin, waxaa criteria-ganit waaye 2025-ta January airdrop ay qeybin doonaan. Haddaa volume aad sameysa, waxaa lagu siinaa 10 xabo oo coinka Jub ah, $1 iyo waxa la jira camal ama $1 waaye jaa $100 waaye. Meesha volumekaaga, swapka aad sameynaysid, limit orderga isticmaalaysid, waxaas dhan ayay fiirinayaan. Sidoo kale waxaa muhiim ah stakerska. Haddii coinka oo Jub aad haysid oo staking aad ku sameysid, waxaa lagu siinaa marka airdrop ayaa lagu siinaa. Marka sidee staking aan ku sameyneynaa iyo voting sida loo sameeyaa? Kow, waxaad tegeysaa Phantom Wallet. Tusaalahaan walletkaaga waa kana. Waxaad soo gadanaysaa coinka Jub. Jub intee kasoo gadanaa? Very easy. Waxaad tegeysaa meeshaaneti. Markaa meesha aad ku dhufatid kadib, hoos u tegeysaa, Jupiter aad ka dooranaysaa. Jupiter markaad dooratid, wuxuu ku keenaa DEX-igoodi. Kadib waxa waaye coinka Jub ayaa gadanaysaa. Kuwa walletkaaga ku xir, connect wallet dheh, Phantom Wallet ka dooro. Kadib waxaa yeelaysaa, kor waxaa gelinaysaa Solana ama lacagta meesha ay kugu jirto. Hoos waxaa gelinaysaa coinka Jub. So hoos aa taabaneynaa, waxaa ku qoraynaa marka Jub. Soo jeedin, waa kana kan ugu horeeya, calaamad tick ayaa saaran. Kadib waxaa tirada ayaa gelinaysaa, meeqa xabaartaa coinka Jub inaad gadatid. Kadib swap ayaa leedahay. Tusaale, marka swap aad dhahdid oo tirada aad gadatid, transactionka ayaa sameynaysaa. Hadda xeerka baa confirmed ku dhahaa. Sidaasid ayaa coinka Jub ah ku gadatay. Tusaalahan coinka markaa gadatid kadib, staking u baahan tahay inaad ku sameysid. Sidee ku sameyn karaa marka? Asigana very easy waaye. Waxaad tegeysaa kor meesha waxa uu ku qoran yahay intaa tegeysaa. Kadib waxaad ku qoranaysaa vote. Vote aad ku qoreysaa. Vote DAO waa kana, Jub DAO ayaa la yirahdaa kan waaye. Marka waad taabanaysaa. Markaad taabato, hoos ayaa usoo degeysaa. Soo jeedin, waa kana. Inta marka waxaa gelinaysaa coinanka adiga aad haysid oo Jub ahaan staking aad leedahay. Meeshaneed ayaa ku xiraysaa. Basically waxaa secure gareynaysaa networkigood. Kadib waxaa abaalmarin ayaa lagugu siinaa. Sidoo kalena waxaa kugu dheer airdrop ayay qaybinayaan iyo airdropooyin kale oo dheeraad ah haddii mar walba aad vote gareysid. Marka staking ayaa taabanaysaa, lacagta lacag miigu jirto ayuu dhahayaa. Marka lacag kusoo shubto coinka Jub, kadib waxaa staking ayaa leedahay. Sidoo kale muhiim waaye, haddaa on staking aad dabtid inaad dhahdo, tusaalahaan 30 maalmood ayay kugu qaadanaysaa. So 30 maalmood kadib ayaa waxaaga helaysaa. Marka staking aad ku samaysa, marka muhiimad kalaa jirta oo ah voting. Saa ujeedin, waa kana. Waxaa imaanaya marka proposal, waxbaa lasoo jeedinaa, waxaa laga rabaa marka inaad codeysid. Tusaalahaan waa taabanaysaa codeynta. Kadib waxaa waaye yes iyo no ayaa dhehaysaa. Yes iyo no markaa dhahdid kadib, waxaa waaye sidaas ayaa ku codeysay. Intaas keliya ayaa laga rabaa. Coinka staking ku sameey, kadib abaalmarina lagu siinaa, airdropkan sidoo kalena waa helaysaa. The more oo Jub aad haysid, the more oo waxaa lagu siinaa airdropka. So intaas waaye. Haddaad sameysid oo mar walba oo proposal jir, meeshaan ayaa ka arkaysaa. Proposalka ayaa vote gareynaysaa oo codeynaysaa. Kadib waxaa waaye insha Allah airdrop fiican ayaa lagu sii doonaa.